Dadii silic baa hareeyey. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mowlo noo soo macay. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mowlo noo soo macay. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq.
Assalaamu calaykum, macallin Duufiye.
Wacalaykum assalaam, Sheekh Abusayf.
Wari macallin Duufiyow, maanta hawl culus baa kuu taalla. Waxaa loo baahan yahay inaad siday tahay uga soo baxdo.
Howsha cusub haddii waddaa maxay tahay, akhi?
Macallin, waxa weeye hawsha aan kuu wadnaa waxay tahay 300 oo arday oo dhallinyaro ah oo da'doodu u dhexayso 10 ilaa 15 sano oo loo baahan yahay in si weyn loo tashkiiliyo, maskaxdooda la rogo, qalbigooda la jilciyo, kuwaasoo loo adeegsanayo meelo badan. Qaar waxaan u adeegsan doonaa ciidan dagaalama, qaarna waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu carbino isqarxinta, ma garatay?
Haye.
Taasoo la doonayo in niyaddooda laga tirtiro baqdin iyo cabsi.
Ilaa iyo hadda wax cusub aad ii sheegtay ma laha. Waxaad ii sheegaysaa dhan waa shaqadayda.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Ciyaalkaas qalbigooda inaan saas aan u burburiyo, waxa ku jiroo dhan aan ka dhigo dad adduunyadoo dhan waxay tahay inaan ilowsiiyo, aakhiro un yaa aan tuso adduunyada dhan inaan ilowsiiyo, taa aniga igu dub.
Ha, saan doonayno oo aan kaa rabno waa sidaa. Waxaan rabnaa oo kale inaad jannada hortooda keento oo ay hami kacaan oo ay u kala ordaan howlaha loo dirayo, noqdaana dad dhiiran, firfircoon oo aan ka leexleexan karin hawsha loo diro. Xitaa haddii hawaalidkood loo diro inay dilaan aan ka waabanayn iyo meel kasta oo aan daan ka leenahay. May fahantay?
Inaan maskaxdooda rogo oon bedelo ani igu hale.
Waa gartay.
Inaan tashkiiliyo waa shaqadeeda waxaan.
Insha Allah, waa sax.
Haa.
Sax.
Waa shaqadeeda.
Waa sax.
Teeda kale, maalmahan gacantiina aad bay cuslaatay, ma aqaan waxay jira.
Wari dhinacaasaa ka hadlin, wari dhinacaasaa ka hadlin, day ma qalade.
Haye.
Annagu ku iloobi mayno, mana lagu iloobi doono.
Haye.
Waa kuu soo soconnaa. Horta baqshadaana iga qabo.
Jisaakalla, jisaakalla.
Ee ma waxaa jirta wax lacaga oo aad u rabto reerkii in loo diro?
Maya, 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 taas waa isaga imaan doonaaye. Bal horta hawshan dhan waana u dhacdo.
Sidaas weeye, sidaas weeye. Waxaa samaynaysaa haddana, insha Allah waa kaa tegayaa, hawshaada sii bilaabo. Khayr baan isku kornaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago anigoo ah macallin Duufiye. Adinkuna aad baad nasiib badantihiin, dhallinyaro. Maanta waxaa lagu jiraa marxalad aad iyo aad u adag. Adduunkan waxaa loo joogaa in la shaqaysto aakhiro. Dad waxaa jira adduunka un ka fekeraya oo qalbigooda daciif yahay iimaankooda. Adinkan waxaan rajaynaya inaad noqotaan kuwa ka fekera aakhiradooda. Marka dhallinyarada maanta fidnaysan ee ku mashquulsan ciyaaro, heeso iyo maalayacni oo kale inaad noqotaan lama doonayo, waayo kuwaas Ilaahay wuu caroonayaa. Waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan deeshka Ilaahay oo aad kuwa cadowga ku ah diinta Islaamka aad ka hor tagtaan. Haa, sidaasaa loo baahan yahay. Aakhiradiinana waad ku faa'iidaysaan. Adduunyadu waxay tahay male maanta. Adduunya waad aragtaan maxay tahay adduunya. Aakhiradaa ka muhiimsan. Adduunya waa dhowr maalmood. Yaa waa dhowr maalmood adduunyadu waxay tahay male. Aakhiradaa ugu muhiimsan waa inaad jihaadka ku dhimataa. Haa, waxaasaa loo baahan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maatadii silic baa hareeyey. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mawlo noo soo macay. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mawlo noo soo macay. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq.
Waadan salaamaa khayaarta.
Nin la waayey ayaa maanta soo dheeraaday. Bal waran, Caabi.
Warniyo liimo weyne, waayadan fadhi ku-dirarka ayaanan imaanin. Markaa idinkaa warka haya magaalada xuuraansadee, bal warka iga siiya.
Magaalada waad la socotaa inay isla guuxayso oo maalmahan laga yaaban yahay isbeddelka siyaasadda ku yimid. Hilowlow, waxaan maqlay inaad wasaaraddu shaqo inaad ka heshay, ee warka balna sii.
Waa runtaa, laakiin 2 maalmood markii aan la shaqeeyey sawti jagada laga qaaday. Hadda waxaa meesha yimid wasiirro kale. Marka anigu maalmahan waan iska joogaya.
Waraadha, ninku miyuu waalan yahay? Waraadha, wasiir baa la eriyey, adigu maskiin yaroo shaqaalaa maxaa ku eriyo ka daba dhigay?
War Caabiyow, adigana wax faham la'aantan baanba kugu nacay. War ninka Hilowle la yidhaahdo markiisii horeba annaga waxaan nahay dad is-yaqaan in muddo ah. Ee Caabiyow, weligaa ma aragtay Hilowle oo buug iyo qalin sita oo waxbarasho u socda?
War saaxiibaday weyba hurdaanba. War niman yahow, kaalaya ee saaxiibaday wax u sheega. Waaban ka helay oo wayba iigu baxday xeerkaasi, la'aantiisna weligayba maan dhaafeen. Halkaad igu ogeydeen oo aan joogi jiray horta ma xasuustaan tuuladii xumeed oo aan degganayn?
War tuuladaasi ha inoo dambayse, hadda magaalo madaxdii baynu joognaaye.
War wax kastaba beelbeel baa loo qaybsaday. 20 sano baannu isgaraacaynay.
War sug Hilowlow, inta aad waxaas naga dhaafto, waxaad war naga siisaa dowladda.
Dowladda waxay ku dhisan tahay cadaalad. Xilalka golayaasha waxaan loo qaybsadaa si ay Soomaalidu heshiis ku wada tahay. Waad aragteen hadda baarlamaankii in la ballaariyey, cid bulshada ka tirsan oo ka maqani ma jirto. Marka ha rumaysanina wararka beenta abuurka ah.
Hayaay, war xaggee baa loo socdaa? Baarlamaankii intaa leeg, dowladihii inaga waaweynay ayaaban intaa lahaynay. Ma tusaale ahaan Maraykanka oo 300 oo milyan ah ayaa baarlamaankiisa waxaa matala 400 oo xildhibaan ayaa u matashee. War xaggee loo socdaa?
Saaxiibayaal, dowladdu meel eber ah bay wax ka bilowday. Caalamka oo dhan baa u heelan inuu dowladda iyo dadkeedaba caawiyo, wayna ku guulaysanayaan hawshaasi iyada ah ay waddo dowladda. Haddana waxay keentay ciidamo taageera.
Laakiin anigu waxaa saaxiibyaal igala yaab badan wadaadadan maamulkooda isbiidhka ugu soconayo ee dadku dhan u helowsan yihiin, oo kaaga darnay maalin walbana mawduuc cusub iyo xukun cusub iyo wax laga yaabo keenoo dadka dhibsanayaan.
Waryaada, waxaaba ugu darnayd markii ay habeen hore toogteen dhallinyaro daawanaysay ciyaaraha adduunka. Oo ciyaar ma wax naf loo gooyaa?
Alla balo, dadku ileen wax u fiican iyo wax u xun ma kala garto. Nimankaas waxay sameeyeen howlo lagu farxo. Waad aragteen kala dambaynta iyo nidaamka ka jira goobaha ay ka arrimiyaan. Waxyaabaha yaryarka ah ha eegina ee shacabka siday wax ugu qabtaan fiiriya. Qaladaad yaryar wuu dhici karaa marka howl sidaas u weyn la samaynayo.
Qaladaad yaryar ah dadka way dilaan. Ciroole ay carruuri ulaynayso iyagaa keenay. Xaggeen weligeen ku aragnay xushmad darradaasi? Hadda waxayba amreen warbaahinta inay joojiyaan heesaha iyo wararka Ay u arkaan inay ceebtooda kashifayaan. Waa dad la yaab leh.
War waxaa kaaga daran, waxaa ka daran taas, miyaadan maqalin inay hadda qabuurihii qodeen oo dad waa hore oo hore hore dhintay oo ciidda ku darmaba ee dib u soo qoteen?
Qaarnimayow dhegaysta, qabuuraha dad baa si qaldan u adeegsan jiray. In laga hortagana waa caadi wixii diinta ka hor imaanaya. Maxaad qalad ugu arkaysaan adinku? Midda kale, heesaha in la joojiyo mayadaa xun? Waaba loo baahan yahay dadka in la tuso waddada saxda ah.
War waa iska hadlaysaa. Heesaha Carabta way dhegaystaan oo raalli bay ka yihiin. Maxaa ku diray heesaha Soomaalida? Mise qandaraas bay ka soo qaateen sidii ay qabuuraha oo la sheegay inay lafaha dibadda u dhoofiyaan?
War waxaan ku yidhi, aniga kuwaas warkoodiga taa kowdhe, waxaan u malayn doonaa goordhow inay fashilmi doonaan, laakiin Soomaaliba ku mahday shimbirkii duuldul badan madaxa bay soo degaa.
Waa runtaa, Cabyow. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, geelow daaq oo daaq, waxaase lagu yaabaa markaad ciindaaqdo.
Maatadii silic baa hareeyey. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mawlo noo soo macay. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mawlo noo soo macay. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq.
Marka hawshu si wanaagsan bay u socotaa, halkeeda ha laga wado ayaan leeyahay.
Assalaamu calaykum, Abuuseef.
Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War rag baa maanta soo dheeraaday. War Sahal iyo Diga, bal ii warrama, xaaladda ka warrama.
War Abuuseefow, Abuuseefo, waanu wanaagsannahay. Adigaana kuu soconno, waxaanu ku weydiinay, waxaan maqalnay inaad deegaanka ka wadaan ololo ballaaran iyo howlgal. Marka waxaan doonaynaa ololahaas ballaaran ay wadaan waxaad ka damacsan tihiin iyo ulajeedadiin inaad noo sheegtaan.
Waa run, waa run, Abuuseefow. Waxaa la leeyahay ciidamo ayaad qoranaysaan, maamul iyo waa wax la sheegayay. Marka bal noo sharax ololahaasi waxaad ka damacsan tihiin.
Horta waa salaamantihiin walaalayaal. Way jirtaa inaan hawl qabannay, hawlna qabanayno, waana wanaagsan tahay oo waana anfacaysaa ummaddeennana, waxbay taraysaa, sababtoo ah waxay ka soo daaleen dhibaatooyin iyo colaado, waxaana intaa u dheeraa boob, dil, barakicin iyo jidgooyin xaaraan ah oo lagu dhaco. Haddana dhibaatooyinkaas inaan wax ka qabanno ayaannu isu taagnay. Insha Allahu hawshaani waa naajaxaysaa, idinkuna ku soo dhowaada ayaan hawshaan idin leeyahay.
Waryaa Abuuseef, waxaanaad qabanaysiin miyaana ahayn in annaga wax naga weydiisaan? Mayaan ahayn annagaa xukunno deegaanka, annagaa mas-uuliyiinta shacabka? Ma waxaad doontaan baad ku kacaysaan?
Waxaa weeye, annaga waxaan dareennay baahi dadkeenna ay u qabaan. Horta in wax la kala saaraa fiican. Annagu waxaan dareennay baahi dadkeenna ay u qabaan nidaam cadaalada oo wax u qabta, taasaana annaga nagu khasabtay inaan hawshaan qabanno. Weliba tani ma aha mid nidaamkiina wax u dhimaysa ee ha laga fiirsado, cidna khasaara kuma ah. Aad uga fiirsada arrintaa iyada ah.
Sheekh Seefow, inaad dumarka iyo carruurta aad u tagtaan oo aad siyaasiyiintii, ododhaqameedyadii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo dowladdiiba maxaa sababay? Teeda kale, carruurta waxaad ku xaraynaysaan baa la yidhi xeriyo ciidan oo tababarro loogu furayo oo aad siinaysaan tababarro, marka dambe aad hubaynaysaan. Waxaa kaloo la yidhi tabaabusho ciidan baad waddaan. Yay tahay cidda aad ciidanka u diyaarinaysaan?
Wara balowkaadiye, war odayaal, Odayaal, in qalad la fahmo maaha. Annaga cidda koowaad ee aan rabno inaan caawinno waa dumarka iyo carruurta, maxaa yeelay waa dadka inta u nugul waxyeelada. Waad la socotaan, odayaashiiyo dadkaa tihiin. Waxaan rabnaa inaan iyaga difaacno oo aan ka hor tagno wixii dhibaato ku ah. Sababtaa ayaan ula kulannay. Oday dhaqameed kaalintiisa ma ahan hawshaan, ha la kala saara. Dowladduna annaga kama hor taagnin inay waajibkeeda gudato, iyadaa waajibkeeda gudan la ee waa dadaal dheeraad ah oo aanu dadka ku soo kordhino oo bulshada usoo kordhino oo aanu ugu qabanayno. Midda ku saabsan carruurta aan madarasooyinka ku xaraynay, ma ahan sida aad u tiri kuwa loo tababarayo ciidamo iyo balaayo iyo shiddo loo tababarayo iyo mooryaameen. Waxaa la barayaa diintoodii Islaamka, waa la wanaajinayaa, waa la hagaajinayaa. Maxaa isu shidaynaysaan idinku? Inaan wax isla fahanaa fiican, odayaal. Tan kale, haddii beedmaya, tan ku saabsan ciidan qorashada way jirtaa, waxaana uga dan leenahay inaan ummadda ka difaacno cadowga.
Oo waa iyo Abuusef, ciidankan aad samaysatay, aad samaysanaysaan cadowga aad kala hortegaysaan?
Digow, war digow, digow waa la wada garanayaa ummaddan cadowga ay leedahay ee ka soo horjeeda inay ismaamusho oo ay u madax bannaanaato shareecadeeda. Adinkama dhib bay idinku tahay hawshaan quruxda badan ee aan ummadda u qabanayno, dadka u qabanayno oo wax u tarayno? Ma dhibaata idin tahay?
War heedha, waxaa nala qaldan inaad naga dulboodaan. Waxay ahayd in wax kastoo deegaanka ku saabsan aad annaga nagala tashataan. Inaad iska durdurisaan waxay ahayd arrin aad u khaldan. Hawshaan joojiya, joojiya, annaga nooga dambeeya wixii maamul iyo ciidamo ah. Doorkiinna waa wacyigelin diimeed, faafin diimeed, intaa un ku ekaado. Culammadii waa idin sidee?
War annaga hawshayada waa lagu diirsaday, war annaga hawsheeda waa lagu diirsaday. Shaqada aan bilownay ma joojinayno. Jidgooyooyinkii baan qaadnay, burcaddii baan dadka ka qabannay, diinta baan carruurta baraynaa. Intaas cid aan darteed u joojinayno ma jirto, waa wadaynaa. Idinkana waajibkiinna guta, waxba idiin dhimi mayso. Odayaashayadii baa tihiin, odayaashayadii dhaqan baa tihiin, waxtar bay idin tahay, awlaaddiinna wax u tar tahay, mustaqbalkii wax u tar tahay.
War yaa Abuuseef, yaa idiin baneeyey inaad dadkan aad lugaha iyo gacmaha aad ka jaraysaan? Dadka annaga xukunna inaan maxkamadda saarnaa annagay ahayd. Waxaan kuu sheegaa, wadaad iyo wadaadada kalena u tago, ku laabta masaajidkiina, halkaasaa Ilaahay ku ogaa, annaguna ku ognahay.
Maya, odayaal, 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 isdejiya, odayaal, isdejiya. Wixii dhibkiinna ah noo sheega, annaga waxaan diyaar u nahay inaanu joojinno wixii dhibaato idinku. Odayaashiina, odayaashii dhaqan baa tihiin, inaan wixii dhibaato idinku inaanu joojinno annagaa diyaar u ah.
Waa tahay.
Wixii dhibaatadiinna, odayaal, wixii dhibaato dhibkiinna ah noo sheega, annaga waxaan diyaar u nahay inaanu joojinno. Laakiin hawsha ma aha mid aan sidaas ku joojinayno, waa mid uu khayr ku jiro aakhiriya adduunba. Waana wadaynaa oo weli waa ballaarinayna. Markii sidaas ogaada. Haddana qolyooyin baa isugayo, insha Allahu tacaala aan u tegayaaye.
Waa tahay.
Nabad soo baryaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waayahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wari meesha tan waxbaaba ka dhacay. War nimanan kana odayaasha ah oo hadda ii yimid waaba niman murtadiinaba, waaba soo indhacad yihiinba, waaba naga soo horjeedaan. Arrintan arrin sahlan maaha, arrin aan fududaysan kara maaha. Waa inaan Abuucolaad u tagaa, arrintan gaarsiiya. Waaba murtadiin waaweyn oo qulubqas nagu wada.
Maatadii silic baa hareeyey. Ummadii marin hawow xun ayaa lalamaagan yahay, mawlo noo soo macay. Ummadii marin hawow xun ayaa lalamaagan yahay, mawlo noo soo macay. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq.
Assalaamu calaykum, Abuuseef.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Abu Colaad, see tahay?
Oo kumaba arkayne, ma haddaad soo gashay masaajidka?
Hadda ma aan soo geline, jamiicada ayaan bala tukaday. Ka war arrimaheennii, maxaa siyaada ah?
War heedhe, dhaqdhaqaaqa deegaanka ka socda kulley adigaa iiga xogogaalsan. Hase yeeshee adduunka oo dhan, gaar ahaan Carabta iyo dalalka Islaamka, waxaa naga soo gaaraya tahniyado, ma garatay? Waxaana laku ammaanayaa wanaagga aan dadkeenna u qabannay iyo sidaan diinta ugu heelannahay. Waxaana jiro meelo badan oo nala ka casuumay. Insha Allahu waanu u socdaali doonaa.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Annagoo bilow ah haddaan horumarkaan aad hadda sheegaysa samaynay, waaba khayr. Kolay dadkeennu aad bay noola dhacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan sii ballaarin karno, maamulkeenna deegaanada kale ee dalkana. Waxaa naga soo gaaraya baaqiyo kala duwan oo dadku waxay codsanayaan inaan maamulkeenna gaarsiino. Saasaan leeyahay, sheekh.
Waa runtaa, Abuseef, waa runtaa. Ka warranta ninkii Macalin Duufiye ahaa?
Waar Macalin Duufiye si Ilaahay yaqaan buu hawshaanii u gudagalay, wuxuuna joogto duruus u siiyaa ardaydii aan xaraynay. Laakiin waxaan u baahannahay ciidamo dheeraada.
Waryaa sheekhow, aaway dee xeryihii aanu u furnay in lagu tababaro in dhallinyarada hoysan?
Xeryahaas hawshoodu way socotaa, laakiin macagaa badnaa oo waxaa yar dhallinyarada nadiifka ah ee hubaysan. Waxaase jira dhallinyaro mooryaan soo ahaydoo dhac iyo boob ku haahin jirtay bulshada. Kuwaasna waad og tahay, nama anfacayaan, oo annaga waxaan rabnaa inaan diinta iyo dadka u shaqayno.
Abuuseefow, kuwaasi inaan iridda ka xirana ma aha. Waa dhallinyaradeenii, waxay u baahan yihiin oo keliya in la hanuuniyo. Annagaan hanuuninayna, wax barayna oo khamiisyo u xidhayna iyo cimaamado. Markaas yaa dhahaya waa moryaan? Weliba raggaasi waxay muhiim noo yihiin marka aan u baahanno howlgallo, waayo iyagu waa dad horay u soo dagaalamay oo horay wax u soo dilay. Waa u carbisan yihiin baan ku leeyahay dhankaasi.
Waaya sheekh, waan u sheegaynaa saraakiisha ciidamada qoraysa. Waxaan leenahay ragga ha lagu soo daro, hana la qoro ayaan leenahay.
Waa tahay, waa tahay. Waalidiinta carruurta aan xaraynay wax caqabad ah miyaad weli kala kulanteen?
Maya, maya, maya sheekh, wax noo yimid oo cabanaya mana arag. Dadku waa noo heelan yahay, waxayna xitaa nagu aaminayaan wax kastoo noloshooda ah, iska badaa maamul iyo waxbarashabe. See way adiga?
Waa arrin wanaagsan. Ganacsatada mala shirteen?
Maya sheekh, waxaan qorsheynaynaa jimcahan inaan shir u iclaamino haddii lahaydno, insha Allahu tacaala.
Okay, ganacsatadu wax weyn baan ka rajaynaynaa ganacsatada ee shirkooda xoogga hala saaro.
Insha Allah, insha Allah, waa dadaalaynaa.
Shirkooda xoogga hala saaro, aadna ha loogu dadaalo inay nagu soo xirmaan, waayo annagaa hawsha aan wadno iyagu ugama maarmayno, ma garatay?
Insha Allah sheekh, waa dadaalaynaa haddii lahaydno, waanu wadaynaa.
Maasha Allah. Midda kale, dad badan baa u diyaara inay nagu soo biiraan. Marka cid kasta hala soo dhoweeyo intay hawshu bilowga tahay. Hadhow markaan gaarno ujeeddooyinkeenna annagaa kala xulan doonee.
Waa tahay sheekh, waanu dadaalaynaaye. Waxaynu ka yeelnaa dalabaadka ka imaanaya gobollada oo macnaha oo maamulkeen raba inay la gaarsiiyo oo inoo bogay. See baan ka yeelnaa codsigaas nooga yimi xaggaa?
Sheekh, deegaanadaasi waa inaan u tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo dadkeenna dhibaatooyin ragaadiyey bay la daalaadhacsan yihiin. Waa inaan u gurmannaa oo aan dhibta haysa ka dulqaadnaa. Haddana meel baan ku sii degdegayaaye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sheekh. Hay, khayr baan ku rajaynayaa sheekh.
Waa tahay, waa tahay, wacalaykum.
Wari balkaalaya, wari balkaalaya, cawralaa curatay maanta war buuba keenay sheekhii. War maanta sheekha see ka noqotay? Ma mooryaantii dadka dhibtay buu wuxuu leeyahy ciidamaha laga dhigo? Kuwaas sumcaddeennay baabi'inayaan. Laakiin haddii la hanuuniyo, oo yaa hanuunin karaa? Miyaa mooryaan baa la hanuunin karaa? War kuwaas war buu arkayna wuxuu balaaya ka socotee. Sheikh waa waashay.
Maatadii silic baa hareeyey. Ummadii marin hawow xun ayaa lala maagan yahay, mawlo noo soo macay.
Ummadii marin hawa xun ayaa lalamaagan yahay, mawlo noo soo macin. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq.
Caashoy, waxaan ku weydiiyey.
Ee Warsame.
Wiilkeena Guuleed ah maxaad u diiday inaad la hadasho? Waa isaga iskuulkii diiday oo daba ordaya wadaadaday.
Wiilkan wuxuu noo baranayaa diinta. Awal iskuul muxuu ka faa'iidi lahaa? Saan baa u dhaanta adduun iyo aakhirabe.
Hoodi hoodi.
Hoodeen.
Haa, hoodeen. Waryaa Guuleed.
Ee aabo.
Kaalay, kaalay ii dufur.
Abba, hay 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 hay, anaa furay.
Alla, waa walaashay Ardo. Soo dhawaaw, Ardo.
Waan dhowahay walaalo, bal ii warrama, sidee tihiin?
Alxamdulilah, adigu?
Carruurta ka waran?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Adigu reerkii ka warnay, carruurtii?
Alxamdulilah, Ilaah baa noo nimciyey, waan isku fiicannahay. Ii waran, Warsame.
Ardo, waa ladanahay, bal maxaa la sheegay? Bal ii waran adiga.
Alxamdulilah, waanu ku fiicannahay. Beledka waxaa la hadalhayaa in ciidamo ay qoranayaan wadaadada oo ay ammaanka ku sugayaan.
Bisinka, oo xaggee ciidamada u qoranayaan?
Waxaa la yidhi ammaanka ayaa lagu sugayaa. Guuleedow, habar yar, sidee tahay?
Habaryartay, ii waran, maasha
Waan fiicanahay Guuleed, habar yar, sidee tahay habar yar?
Habaryartay, habaryartay oo nuuraysa.
Arday.
Billahi, waxaa noqotay qof oo muslimada oo fiican.
Haye habar yar.
Oo asturanta inta ii gashay. Wehla malaykada habaryartay.
Haye habar yar.
Ardoy, wiilkan Guuleed ah iskuulkii baa lagu kari waayey.
Hee. Haye.
Wuxuu ka doortay meel meeshan ah oo xaalkeeda aan fahmi la'ahay.
Haye.
Meel meeshaana buu ku leeyahay. War waa meel caamad diinta uu ku baranayo oo ay wadaadadu maamulkeeda hayaane. Ma sidee bay wax kaa noqdeen? Ma meel ka fiicana wiilkeenu wax ku baran lahaabaa jirta?
Bal waxay ku hadlaysa maqal. Wiilkan dugsi waxaan geeyey isagoo 7 jir ah, qur-aankana meel wanaagsan buu ka marayaa, iskuulkiina sidoo kale. Marka hadda ma waxaan uga tegaynaa meeshaas? Ardoy, waad maqlaysaa, la hadal walaasha waxa ay ku hadlayso.
Guuleedow, habar yar, balkaalay. Waxaa wanaagsan iskuulkaaga iyo dugsigaaga inaad isku wadato.
Habaryar, midaas mayaan kaa dhahayano. Habaryar, ma dhihi karo, haddana mayaan ku dhahaya. Waa sharciga, ani ma dhaafi karno sharciga oo islaamka. Habaryar, ma dhaafi karo. Aniga hadda madarasada aan dhigto markino, habaryar, waxaan ku barta diinta.
Haye.
Waxayna anfacaysaa aakhiradana. Iskuulku habaryar aa sheegaysid waxaa laga bartaa adduunya wax ku kooban oo anfacaysa bes.
Hee.
Ani laakiin aakhiraan rabaa no.
Bisinka, habar yar, waa maxay?
Waxay anfacaya iskuulka waxaa laga bar macnaha, habar fiiri, weliba dadka waxay bartaa mataqaana, waxaan kuusii sheegaa, habar fiiri.
Habar.
Adiga waxaan kuusii sheegaa, fiiri. Macnaha aniga waxa weeye magaalada ku dhex jira ma ogido. Wax badanaan la socda aniga.
Haye.
Iskuulka waxaa laga bartaa, habareer, adduunya wax ku kooban oo aan anfac lahayn.
Haye.
Weliba dadku waxay bartaan waxyaaba xaaraan ah. Marka aniga madrasadeeda aan rabaa aniga Odagaan oo aabbahay Warsamaa waan u sheegay.
Bisinka, bisinka. Waa runtii.
Maamadana macnaha maamada waa ku kalsoonay maamada.
Bisinka.
Maamada iimaankeeda weyn.
Bisinka, habar yar, waa maxay waxa xaaraanta ah eed sheegaysid?
Habareer, macnaha adiga see adiga reer magaalaan kuu malaynaya, habareer, saynis iyo juqraafi ani maxaa America maxaa iga galay iyo Australia iyo xaggaasa wadama dhaay wadanaa ku yaala iyo Biston iyo Lagos iyo maxaa aniga galanay juqraafi maxaa galanay taariikhdaas maxaa galanay, habareer?
Bal maqal wuxuu ku hadlayo.
Maxaa galanay?
Bal maqal wuxuu ku hadlayo. Waryaa kuu sheegay inay xaaraan yihiin? Annagaba iskuul waan soo dhiganay, wax xaaraan ahna ma jiraan. Arda, la hadal walaasha iyo wiilka ah habaryarta u tahay.
Warsamow, carruurta hadda jirta way madax adag yihiin. Iskuul ha noqoto ama madrasad ha noqoto, waxbarasho waa waxbarasho un. Anigaba kuwaygii way iska daayeen iskuuladii caadiga ahaa. Bal aan dhowrno waxay dib ka noqoto.
Waa hagaag, waa sidaas. Haye.
Maatadii silic baa hareeyey. Ummadii.
Marin hawow xun ayaa lalamaagan yahay, mawlo noo soo macay. Ummadii marin hawow xun ayaa lalamaagan yahay, mawlo noo soo macay. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq, allow nagu deeq. Midnimo waartiyo nabad allow nagu deeq.